Walaalayaal, qaladaadka laga gala tarbiyadoo kale waxaa ka mid ah in la ihmaaliyo tacliimta islaamka ee ilmaha la barayo, in la ihmaaliyo oon waxba laga soo qaadin, inaan ilmihii u dirno oon madaaristii kale iyo iskoolaadkii kale lagu halmaamo, tacliimtiisii islaamkana aan la daryeelin, waa qalad kaloo ilmaha laga galo weeye. Haddii uu dhowaan noqdo ilmo qaab daran ama hadalkaaga aan maqlaynin, waxaad ogaataa waxbarashadii islaamka inay ilmaha ka maqan tahay. Ayib, qur'aankana Allah subxaanahu wa tacaala, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Haddii aan diinta barno oo qur'aankii la baro, axaadiistii la baro, ilmaha meel fiican bay u hogaaminaysaa. Ayib, waxaa ka mid a khaladaadka kale oo ilmaha laga galo in tarbiyada ilmaha dhexdhexaad aan laga noqonin. Maxaan ka wadnaa? Aabbaha iyo hooyadu qayb ka mid ah waa dad ad adag oo qallafsan oo ilmaha aad iyo aad ugu warkoodu uu ku adag yahay. Qayb ka midihiina waa sahal, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Ilmahana waxaa ka dhumaya ictidaalka iyo tawasudka iyo dhexdhexaysiga waxa la yidhaahda wuu ka dhumayaa. Labadaa qayboodba waa laba qaybood oo ku khaldan tarbiyada. Waxaa loo baahan yahay marka ictidaal iyo wasat, alwasatiya, manhajka saliimka. Marka waa maxay ilmaha lagu tarbiyaynayo? Waa in ilmaha lala daba taagnaado alirshaad watawjiih asaxiix. Waa inaad tilmaamo fiican mar walba aad siiso. Waa in aabbaha iyo hooyada hadalkooda ilmuhu maqli karo. Laakiin heer waxaad gaadhi kartaa ilmahaagu una ku maqlin haddii ama aad ku kakan tahay ama awsahalkaaga iyo jileecaagu uu carrada uu ka bato, saas oo kale. Marka waa inuu wasad uu noqdo. Ayib, waxaa ka mid a qaladaadka ilmaha laga galo oo kale waxa la yidhahdaa cadamu almutaabaca watanfiid. Ilmaha waxbaad u dirtay, hawl baad tidhi soo qabo, wax la yidhaahdo dabagal inaadan ku samaynin. Ilmaha sidaad ogsoon tihiin xilli yar bay daakiradooda ama fahamkoodu yuu joogaa. Xusuusta ciyaalku wax yar bay wax xusuustaan. Haddii arrin intaad u dirto aadan mutaabacaynin oo dabagelin, waxaa weeye khalad ilmaha aad ka gelaysa wey. Waa in la daba socdoo la ogyahay. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wiilashii khaadimiintae waa wanaagsanaaye u khidmayn jira waxaa ka mid ahaa Anas, wiilkii la odhan jiro ood garanaysaan. Anas wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah rasuulku arrin buu ii diray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan idhi ma aadayo arrintaas iyada ah. Niyadana waxaa iiga jirtay buuhi inaan aado oo rasuulka warkiisa aana diidin. Waan baxay, carruur meel joogtaan u tegay oo waan iskala ciyaaro, waan fiirsanayay buu yidhi. Wax yar kadib waxaan arkay qof intuu gadaal iga soo maray qadaadka saa ii qabtay. Haddii aan fiiriyeyna waa rasuulkii Allah sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayuu ahaa. Marka halkaa wuxuu yidhi rasuulku, Anas, shaqadii aan kuu diray ma aaday? Wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, oo haddaan aadayaa. Taas daliil maxay u tahay? Waxa ilmahaaga aad u dirto inaad ku daba taagnaato ooda intaad hawl u dirto aadan faraha ka qaadin waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, khaladaadka kaloo ilmaha aan ka gelayno altafriiq fi lmucaamala, waxa la yidhahdo ilmaha dhaqanka aad ku samaynayso inaad ku kala saarta ilmaha. Masalan, wiilasha si gaaraad ula dhaqantaa, gabdhahana si gaaraad ula dhaqantaa. Maxaan ka wadnaa? Wiilasha waad jeceshahay, gabdhahana ma jeclin masalan. Waxaa kaloo ood samaysaa, ilmaha qaar baad wax u keentaa, hadiyad iyo waxbaad u keentaa, qaarka kale uma keentid. Waxaa kalood samaysaa mufaadalo, ilmaha ayaad muqaarano ku samaysaa oo iyagaa tartansiisa, hebel hebel baa ka fiican, hebelle hebel buu ka fiican yahay baad leedahay. Arrimahaasoo dhan cadaalad haddaada ilmahaaga u samaynin waa qalad ilmahaaga aad ka gelaysa wey. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mida wiil yar baa loo keenay, Nucmaan ibnu Bashiir. Wiilkaas marka loo keenay wuxuu yidhi aabbihii, yaa rasuulallahi, waxaan rabnaa wiilkan inaan arrin waxbaan siinaynaaye inaad ogaato ood markhaati ka gasho inaan wiilkaa waxaa siinay. Rasuulku wuxuu yidhi, wiilasha dhan iyo carruurtaada dhan waxaan ma la wada siiyey? Wuxuu yidhi, maya, lama siinin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, jawr iyo gardarro waxa la yidhaahdo anigu markhaati ka noqon maayo ee dad kale raadsada. Halkaa waxaa kaaga cad in ilmaha loo sameeyo cadaalad. Wax xitaa jacaylka ilmahaaga aad jeceshahay.
Waa inaad u qaybiso weeyaan. Xitaa qofka binu aadamkaa jacaylka qalbigiisu hadday meel uu noqoto waa suuragal qalbiga. Rasuulku wuxuu yihi: "Allahuma hada fima amlik walaa taluumunii fima laa amlik." Wuxuu qofku awoodo waa mucaamalada iyo dhaqanka aad samayn inaad hagaajiso. Haddaad kana wax u keento, wiilka wax u keento, gabadhan inaad wax u keentaa lagaa rabaa. Ilmahaagana waa inaadan ku samaynin inaad kala muqaanoto, hebelow hebel baa kaa fiicanna waa inaadan ku samaynin. Walaalayaal, waxaa ka mid oo kale qaladaadka ilmaha laga galo wax la yidhaahdo khiyaabu alqudwa, ku dayashada saxdii inay maqan tahay. Aabbuhu wuxuu rabaa iyo hooyadu inay ilmaha wax fiican u sheegaan, laakiin iyagu wax fiican ma sheegaan, iyaga naftoodii baan wax fiican ku dhaqmaynin. Waxaa jiray nin u yimid xilligii asxaabtii, Camar binu Cutba nin la odhan jiray, yaa ilmihiisa wuxuu u qabay nin macallin oo waxbara buu u keenay. Wuxuu ku yidhi ninkii macallinkaabuu marka la dardaarmayay intaan ilmahaba loo gudbin. Wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan kula dardaarmayaa hadalkaaga iyo waxaad samaynayayna iskhilaafin mar walba, labadaas iyayna iskhilaafin. Maxaa jira? Ilmaha indhahoodu waxay la socdaan," buu yidhi, "qofku wuxuu samaynayo, macallinkaa ama aabbaha ama hooyada. Haddii aad wax xun samayso, ilmuhu waxa fiican waxay u yaqaanaan waxa waalidku sameeyo, waxa xunna waxay u yaqaanaan waalidku wuxuu iska daayo. Sidaas darteed waxaa loogu talagalay in waalidiintu, aabbaha iyo hooyada iyo macallimiinta intoo dhan, wax fiican uu ilmuhu kaaga jeedo. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga oo yar inaad istiraahdo ilmuhu misagoo yar buu wax garan karaa. Culimmadu waxay leeyihiin xilliguu soo dhasho xitaa waxbuu garanayaa ilmuhu. Nadaradiisina waxay ku xidhan tahay qofkaasi wuxuu mar walba uu samaynayo. Marka waxa aad samayn waa inaad ka fikirto, wax fiicanna aad isku dayda inuu noqdo. Waxa aad samaynna dee adiga naftaadu waxaad ilmaha u sheegay hadduu khilaafo waxaad sheegi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waad garanaysaa Allah subxaanahu wa kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Waa carada ugu weyn. Almaqtu waxaa la yidhaha qadabka shadiidka ama carada daran oo Rabbi waxay ku dhacaysaa qofka afka wax ka sheega wixiina aan samaynaynin. Marka taas waa lagama maarmaan inay iswaafaqaan. Walaalayaal, qaladka kaloo ilmaha laga galo waxaa ka mid a adducaau cala alawlaad, ilmaha in la habaaro. Aabbaha iyo hooyadu maanta waxaan aragnay biatfah alumuur wa absatiha, waxa ugu yaryar oon waxba ahayn bay ilmaha ku habaarayaan. Wax aan waxba ahayn ilmuhu haddaa intaad wax qaba soo qaba tirada wixii uu qaban waayo, waxaa laga yaabaa aabbihii hooyadu inay habaar la daba istaagaan. Waa arrintaasna khalad weeye. Habaarku wuu ku dhacayaa ilmaha. Cabdullaahi ibnu Mubaarak nin la odhan jiro oo caalim ahaa yuu u yimid nin. Wuxuu yidhi: "Yaa Sheekh Cabdallah, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "inaad ilmahaygan ii tarbiyayso ood iigu ducayso ood wax wanaagsan ii sheegto." Wuxuu yidhi: "Ma laga yaabaa ilmahaaga inaad habaartay?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan habaaray." Wuxuu yidhi: "Laqad afsadta tarbiyatah, tarbiyadiisa adaa fasahaadiyey," buuri, "waxbana kama qaban karo." Sidaas darteed habaarka waalidku waa wax la arko oo dhaca ee ilmaha walaalayaal yaan la habaarin. Haddii aan habaarnana qalad baan ilmaha ka gelaynaa. Ayib, waxaa ka mid a qaladaadka ilmaha laga galo oo kale in la adeegsado 24-ka saacaad ku hadlayso ereyo xunxun. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: mu'minku ma aha midka faaxishka sheega, ma aha lacaanka dadka lacnada, ma aha badiiga afka dheer, qofka aflagaadada badanoo 24-ka saac nacallaa kuu yaaliya, nacallaa kan ka baxay qofka dhahaya, kaas ma aha ka fiican. Mu'minku kaa ma aha. Ilmahaaga hadduu afkaaga bartana, isaguna sida aad tidhi, man shaabaha abaahu famaa dalam baa la yidhaahdaa. Ilmuhu hadduu waalidkii shabaho, aabbaha iyo hooyada haddaad shabbahdo oo waxay samayn aad samayso, qof dulmin la yimid ma tihid. Maxaa jira? Iyagaa samayn jiray waxaane. Marka waa inaan ilmaha cibaarooyinka xunxunka iyo kelimooyinka inuusan kaa baranin weeyaan. Waxaa ka mid a qaladaadka ilmaha laga galo oo kale in aan la ixtiraamin, istijaabana lagu samaynin, aan la yeelin ilmaha xuquuqdooda. Ilmuhu xuquuq buu leeyahay, xoolo wuu yeelan karaa, fikrad wuu yeelan karaa, fikir wuu yeelan karaa.
Inaadan ixtiraamin oo xitaa waxay leeyihiin iyo mataalibtooda ay rabaanna aan la siinin. Haddii ay sax tahay waxaasi, iyaduna waxaa weeye khalad ilmaha laga gala weeyaan. Dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa ilmaha warkoodana way maqli jireen. Waxaa la sheegaa qiso nin la yidhaahdo Abu Xaniifa, imaamka acdamka Abu Xaniifa, yaa maalin maalmaha ka miduu soo dhex maray dadka. Wiil yar buu marka ku istaagay oo markuu soo socday bay lugtiisii.